Can Cabdillaahi bni Cumara radia allahu canhuma qaala tamataca rasuulu llahi sala allahu alay wasalam fii xajati alwadaaci bilcumra. Cabdullaahi bni Cumar waxau yidhi tamataca rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulkii Ilaahay waa tamatucay. Bimacnaa nooca nusuga uu la yimi waa tamatuc buu ahaa. Waa sheegi doonnaa qira'an inuu ahaa arjaxu. Fii xajati alwadaac, xajkii sagootiga gudihiis, bilcumrati cumruu ku tamatucoo ku raaxaystay, ila alxaji, ilaa wakhtiga xajka laga gaadhaayo. Bimacnaa cumrada intuu sameeyo ayuu cumrada ka xalaaloobayaa, waxyaalihii ixraamka lagaga xaaraantinimeeyey ayuu la imanayaa. Wa ahdaa, hadyina waa keenay, uu xilliga ka keenay oo debadda ka keenay, xaramka debaddiisa oo uu xaramka ku qalaayo. Fa saaqa macahu alhadya, wuxuu soo kaxeeyey isaga la jirkiisa alhadya, hadyi ayuu soo kaxeeyey, bimacnaa xoolo lagu qalaayo xaramka ayuu soo kaxeeyey. Min Dilxulayfa wuxuu ka soo kaxeeyey Dilxulayfa, waa halkuu ka soo ixraamtay ee Madiine duleedkeeda ahayd, halkaasuu hadyiga ka soo kaxeeyey. Wa bada'a rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam, rasuulka Ilaahay waa bilaabay, fa ahalla bilcumra, wuxuu markaa ku dhawaaqay cumro. Uma ahalla, dabeedna wuxuu ku dhawaaqo ixraamtay bilxaji, xajkii. Fatamataca annaasu maca rasuuli illaahi sala allahu aleyh wasalam, dadku waxay tamatuceen oo xaj iyo cumro isdhex geliyeen rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam la jirkiis. Fa ahalla bilcumrati ila alxaji, fa ahalla waa ku dhawaaqay bilcumrati cumro ila alxaji, ilaa xajka laga gaadhaayo. Intaasi markaa kuma sugnaa labada saxiix, kuma sugnaa, yacnii ziyaaday ka tahay saxiixaynka. Fa ahalla bilcumrati ila alxaji. Fa kaana min annaasi man ahdaa, waxaa ka mid ahaa dadka man ahdaa, mid hadyi keenay oo soo kaxeeyaa ka mid ahaa, mid hadyi bixiyaa ka mid ahaa. Hadyiga waxa weeye waa xoolo lagu qalaayo xaramka lagu qalaayo, ama geela ama adhi ah ama lo ah. Nebiguna sala allahu aleyh wasalam hadyiga u waday waxay ahaayeen geel bay ahaayeen. Fa kaana min annaasi man ahdaa fasaaqa alhadya min Dilxulayfa, dadka waxaa ka mid ahaa mid hadyi bixiyey ayaa ka mid ahaa. Fasaaqa alhadya, hadyiga waa soo kaxeeyey, min Dilxulayfa, Dilxulayfa ayuu ka soo kaxeeyey. Wa minhum man lam yuhdi, waxaa ka mid ahaa midaan hadyi bixin oo xoolo xaramka dabaddiisa laga keenay oo laga soo kaxeeyey oo xaramka lagu qalaayo qaaraan markaa bixin baa ka mid ahaa saxaabada nebiga sala allahu aleyh wasalam. Falammaa qadima rasuulu llahi sala allahu aleyh wasalam Makka, markuu yimi rasuulka Ilaahay sala allahu aleyh wasalam Maka yimi, markuu Maka yimi, qaala linnaasi, wuxuu ku yidhi dadkii: man kaana minkum ahdaa fa innahu laa yaxilu min shayin xaruma minhu xataa yaqdiya xajah. Nebigu wuxuu ku yidhi sala allahu aleyh wasalam dadkii: man kaana, ku kastoo ahaaday, minkum, xaaluu idinka idinka mid yahay, ahdaa, mid hadyi bixiyey ama hadyi keenay, bimacnaa xoolo xaramka lagu qalaayo oo xaramka debaddiisa laga soo kaxeeyey ciddii waddaa, fa innahu laa yaxillu min shayin, yacnii ma xalaaloobaayo, shay kama xalaal noqonayo, xaruma minhu, ka xaaraan noqday, waxyaalihii ixraamku xaaraanta ka dhigay oo sababay inay xaaraan noqdaan, shay u bannaanaanayo ka midi ma jiro, xataa yaqdiya xajah, ilaa uu ka guto xajkiisa. Waxyaalaha waxba ugama xalaaloobayaan oo waxba ugama bannaanaanayaan. Shay kasta oo ixraamka ku xaaraan noqday, xaaraantiibuu ku baaqi noqonayaa ilama iyo uu xajka guto. Waman lam yakun, ku kastaan ahayn, ahdaa, mid hadyi bixiyey oo xoolo xaramka dabaddiisa ka soo kaxeeyey kaan ahayn, aan wax xoola a wadin ou xilliga ka soo kaxeeyey, falyatuf bilbeyti, ha ku tawaafo beytka Kacbada, wa bisafaa waalmarwa, Safa iyo Marwana ha tawaafo, bimacnaa sacyi ha la yimaado, oo Safa markaa uu ka bilaabayo ilaa uu Marwo gaadhaayo 7 goor uu sidaa u noqnoqonayo. Walyuqasir, timahana ha gaabiyo, walyaxlil, ha xalaaloobo. Intaa hadduu sameeyo cumradii baa u dhammaystirantay. Markii uu soo ixraamtay ha soo xidho markii hore xaj, ama xaj iyo cumro isku jira ha soo xidho, ama cimro keliyaba ha soo xidhee.
Haddii mar aanu hadyi wadin, wuxuu samaynayaa inuu cumro ku xalaaloobo sida afdalkaa sidaasa. Cumradana arkaanteedu waa ixraamka la soo xidhay iyo laba, in markaa tawaafka beytka lagu tawaafayo 7 goor. Saddex, sacyi bayna asafa waalmarwa in la samaynaayo 7 goor, Safa iyo Marwe dhexdooda la soconayo, iyadoo Safa laga bilaabayo Marwana lagu dhammaynayo. Shayga afraadee raaca waxay tahay timaha in la gaabiyo. Haddii wakhtiga u dhaxeeya xajkiiyo cumrada uu ballaadhan yahay oo wakhti dheer yahay oo Shawaaloo kale uu markaa yimi, timihii waa dheeraanayaan wakhtigii xajkii hadduu xiiro. Saas aawadeed waxay culammadu yidhaahdeen wuu xiirayaa markaas. Haddii laakiin wakhtiga u dhaxeeya, maalmaha u dhaxeeya cumrada iyo xajka ay yar tahay oo 3 maalmood ama 4 maalmood ama 2 maalmood iyo wax la mida ay tahay, oo timihii aynay markaa intay soo baxaan dheeraanaynin, marka hore waa inaanu timaha iska wada muldhin oo aanu wada xiirin ee wuu gaabinayaa. Gaabinta iyo xiiristana waxaa fadli badan xiirista. Marka xiiristii fadliga badnayd buu xajka ku beegayaa. Wakhtigii mar hadduu yar yahayna cumrada wuu sii gaabinaya. Markaa saasaa xadiiska loogu yidhi waliyuqasir, ha gaabiyo timaha. Waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam sidaynu arki doonno, iyadoo bisha Dulxija ay tahay 4 ayay Maka yimaadeen nebiga sala allahu aleyh wasalam iyo saxaabadiisu xajat alwadaac. Xadiiska sidaa sheegayaana waa inoo iman doonaa. Dee haddii maalintii subaxii afraad ay soo gaadheen ee Dulxija ama Arafa ay ahayd 4, xajkii maxaa ka xigaa? Waa maalinta shanaad iyo lixaad iyo toddobaad, siddeedaad Minaa loo baxayaayo xajkii baa la xidhanayaa, Minaana loo baxayaa dabadeed. Dee markaa saddexdaa maalmood ama afartaa maalmood timihii kuma dheeraanayaan, intay soo baxaan ma dheeraanayaan. Walyuqasir, ha gaabiyo, walyaxlil, ha xalaaloobo. Oo waxyaalihii maxduuraatulixraam ee ixraamka xaaraanta ku noqdee sideeda aan xaaraanta u ahayn, markaa waa la iman karaa cumrada iyo xajka dhexdooda mar hadduu cumradii dhammaystay. Suma liyuhilla bilxaji, intaa dabadeed ha ku dhawaaqo, ha talbiyaysto bilxaji, xaj ha markaa ha xidho oo codka sare ha ugu qaado. Labbayka allaahumma bixajja ha yidhaahdo, ama labbayka xajjatan ha yidhaahdo. Waliyuhdi, hadyina ha qalo. Hadyiganuu qalayaa waa miduu markaa xaramka ka iibsanayo. Hadyi uu xilliga ka keenay ma aho, kaama wadanin, ila ma xalaaloobeenoo hadduu hadyi wado waxay noqon lahayd inaanu markaa xalaaloobin. Kii aan hadyiga wadin baana lagu yidhi cumro ku xalaalow, oo cumro intaad la timaaddo xalaal noqo. Walyuhdi, hadyi ha bixiyo, neef ha ku qalo adhi ah, Maka ha ku qalo ugu yaraan, waa waajib taas. Waxaa la mida hadduu neef geela ama neef lo'ana lix kale la wadaago oo la shuraakeeyo oo toddobadoodu neef geela ama neef lo'a ay wada qalaanna waa la mid, hadyigii waa ka dhacay. Hadduu laakiin neef geela iska qalo isagu keligii, waxay noqonaysaa waajibkiina waa ka dhacay, sunno dheeraadana waa la yimi. Waxaa la mida neef lo'a hadduu qalo, waxay noqonaysaa waajib iyo sunno labadaba inuu israaciyey oo subuc badana neef lo'a ama neef geela hal toddobaadkii 7 meelood marka loo qaybiyo meel ahaan ayaa isaga qabanayso waajib ku ahayd mar hadduu sameeyey tamatucuu sameeyey. Qiraankuna waa la midi. Marka inta kale waxay u noqonaysaa fadiilo, sunnay u noqonaysaa inta kale dheeraadkaah. Waliyuhdi, hadyina ha bixiyo oo xaramka waxa ku qalo, dhiig ha ku daadiyo. Faman lam yajid hadyan, ku kastaan helin hadyi, falyasum, ha soomo, 3 ayaam, 3 maalmood ha ku soomo, filxaji, xajka gudihiis, wa 7 toddobana ha soomo, idaa rajaca ilaa ahlih, markuu ehelkiisii ku laabto 7 kale ha soomo. Fataafa rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, waa tawaafay rasuulka Ilaahay sala allahu alayh wasalam xiina qadima Makka, markuu Maka yimi ayuu tawaafayoo Kacbada ku tawaafay. Wastalama rukna, wuxuu markaa taabtay rukniga oo Xajarul Aswadka ah, awwala shayin, shaygii ugu horreeye uu taabtay rukniga ayuu taabtay. Ama awwala shayin, yacni markaa tawaafkii ugu horreeyey ayuu taabtay rukniga, bimacnaa Xajarul Aswadka taabtay. Shaygii ugu horreeye uu sameeyo wuxuu taabtay markaa Xajarul Aswadka.
Uma khabba, intaa dabadeedna waa dheereeyey oo waa degdegay, bimacnaa waa gocleeyey, alaaata atwaafin, saddex tawaaf oo min asabci, toddobadii tawaaf ka mid ah. Toddobadii wareeg ee Kacbada lagu wareegaayey saddex wareegoo ka mid ah ayuu dheereeyoo degdegay. Wa mashaa arbacatan, afarna waa socday oo waa tallaabsaday. Wa rakaca, wuxuu tukaday oo rukuucay xiina qadaa tawaafahu, markuu dhammaystirtay tawaafkiisa, bilbeyti, beytka ku tawaafayo, cinda almaqaami, maqaamka Ibraahim agtiisa ayuu ku tukaday, rakcatayni, laba ragcadood ku tukaday. Uma sallama, intaa dabadeed waa salaamad naqsaday nebigu calayhi asalaatu wassalaam. Wainsarafa, waa laabtay, waa geddoomay, waa laabto. Fa ata safa, safa ayuu tegoo, wa taafa, waa ku tawaafay, waa ku wareegay, bisafa waalmarwa, Safa iyo Marwa. Waxaa loo jeedaa dhexdooda ayuu socday baa loo jeedaa. Korkuu kaga wareegay laga tilmaami maayee, waxaa laga tilmaamayaa Safa intuu ka teguu Marwe gaadhay, Marwana intuu ka yimi uu Safa yimi. Sabcata atwaafin, toddoba tawaaf ayuu halkaa tawaafay Safa iyo Marwa, bimacnaa sacyiyey oo socday Safa iyo Marwe dhexdooda, isagoo Safa ka bilaabaya Marwana ku dhammaynaya. Marka sacyina waa la yidhaahdaa, tawaafna waa la yidhahdaa. Suma lam yaxlil min shayin xaruma minhu, intaa dabadeed kama xalaaloobin oo xalaal uma noqon min shayin shay, shaygaasoo xaruma minhu ka xaaraan noqday, xataa qadaa xajahu, ilaa uu xajkiisi gutay nebigu sala allahu alayh wasalam. Bimacnaa wax kasta oo ixraamka kaga xaaraan noqday wax uga bannaanaaday ma jiro ilaa uu xajkii gutay oo maalintii 10aad la gaadhay. Marka jamratulcaqaba la tuuro, xaaladdaas ayaa xalaalowgii yaraa la xalaaloobaya. Wa naxara hadyahu, uuna qalay oo gowracay hadyahu, hadyigiis waa dhuundhaway. Yacanii geel buu ahaa hadyigu nebigu sala allahu alayh wasalam waday, geeliina waa la bireeyey oo dhuuntaa lagu dhuftay. Yowma annaxri, maalintii ciidul adxaha, maalintii wax la qalayey ama wax la gowracayey, waa ciidul adxaa, ciidda ulxada weeye. Fa afaada, nebigu sala allahu alayh wasalam waa soo shubay naftiisa, yacni waa soo kaxeeyey oo waa yimaan loo jeedaa. Fa taafa bilbeyt, beytka ayuu ku dawaafay. Uma afiiduu min xaysu afaada annaas. Ifaadadu waa soo kaxayntaa laga tilmaamaya, bimacnaa naftiinna waxaa ka soo shubtaan meesha dadku naftooda ka soo shubayaan oo ka soo kaxaynayaan. Marka tawaafkii rukniga ahaa ee tawaafulifaada la yidhaahdo, tawaafu ruknina waa la yidhaahdaa, tawaafulifaadana waa la yidhaahdaa, ayuu maalintaa 10aad tawaafay. Waa kii rukniga u ahaa xajka. Suma xalla min kulli shayin, intaa dabadeed wuxuu ka xalaaloobay wax kasta oo xaruma minhu ka xaaraan noqday ayuu markuu Kacbada ku tawaafay maalintaa 10aad u xalaal noqday. Waa xalaalowgii dhammayska tirnaa. Wa facala, wuxuu sameeyey mithla maa facala rasuulu llaahi sala allahu alayh wasalam, kuu sameeyey rasuulka Ilaahay oo kale ayuu sameeyey. Man ahdaa, kii hadyi bixiyey, yacnii hadyi soo kaxeeyaa loo jeedaa, wuu sii caddeeyey, waa cadfu tafsiire. Wasaaqa, soo kaxeeyey, alhadya, hadyiga xilliga ka soo kaxeeyey xaramka meel ka baxsan oo min annaasi, dadka ka mida. Xadiiskan waxaa soo wariyey Bukhaari iyo Muslim baa soo wariyey. Xadiiskanna wuxuu ka warramayaa xajka noocyada loo xidho ayuu ka warramaya iyo siduu nabigu sala allahu aleyh wasalam u xidhay. Xajka sida loo xidhaa waa saddex nooc. Nooc waxaa la yidhaahdaa ifraad, oo waa xaj keliyaa lala imanaya. Marka horena xaj keliyaa la xidhanaya. Marka la xidhanayo waxaa lagu xidhanayaa labayk allaahumma bixajja ama labayka xajjatan, intaasaa la odhanaya. Cumro lagu dari maayo. Ifraad baa la yidhaahdaa, xajkuu keliyeynayaa. Kaasi waa nooc. Nooc labaad waxaa la yidhahdaa qiraan. Qiraan waa isku lamaanayn. Xajkiiyo cumradii baa laysku lamaanaynaya. Mar baa la wada xidhanayaa, mar baana lala wada imanayaa. Yacani yuqaarinu alxaja bicumra. Marka la xidhanaayo labada waa laysku darayaa, oo waxaa la odhanayaa labayk allaahumma bicumratin wa xaja ama xajatin wa cumrah ama bixajatin wa cumra. Yacnii Ilaahayow waxaan kugu ajiibay Bixajin wa cumrah, xaj iyo cumro labadaasoo isla socdaan mar keliya kugu ajiibay oo yeedhmadii aad noo yeedhay ee beytka noogu yeedhay, aad Ibraahim amartay inuu dadka u yeedho, waxaan ku ajiibo ku aqbalay xaj iyo cumro isla jira. Marka qiraan baa la yidhaahdaa, xajkii cumradii oo isku lamaan baa lala imanaya. Kaasina waa nooc. Nooca saddexaad ee nusuga waxaa la yidhahdaa tamatuc baa la yidhaahdaa. Tamatucu waa maxay? Waxaa la hormarinayaa cumro oo bilihii xajka lala imanayo, cumradaa la qadimaya. Wakhtiga xajka waa in lala yimaado. Wakhtiga xajku muxuu ahaa? Waa Shawaal iyo Dulqacda iyo 10 layaalin min Dilxija. Yacni intaasaa waxaa la yidhaahdaa bilihii xajka ayaa la yidhahdaa. Marka cumradaa la hormarinaya, marka la xidhanayo waxaa la odhanayaa labbayka allaahumma bicumrah ama labbayka cumratan. Labada taa tidhaahdaba waa ku asaxaysa, waana la niyeynaya, sidaana waa la odhanaya. Cumradii marka la xidho, marka xaramkii la yimaado, cumradii baa la samaynayaa, kacbadaa lagu dawaafayaa 7 goor awala mara. Ragcatay tawaaf ayaa la tukanaya. Wattakhiduu min maqaami Ibraahiima musalla. Kadib waxaa lala imanayaa alsacyu bayna asafa waalmarwa, baa 7 goor oo Safa laga bilaabayo ayaa la wareegaya ama la soconaya. Kadib timaha la gaabsanaya. Intaa marka la sameeyo cumradii way dhammaatay. Waxay noqonaysaa dharkii caadigahaa in lagu noqdo. Wax kasta oo ixraamku xaaraan ka dhigay oo aan hore xaaraan u ahaynini way bannaanaanayaan. Hadday tahay udgoonkii in laysmariyo, hadday tahay waxaweye dharkii in la xidho fasilnaaye tolnaa, sida khamiisyadii iyo shaararkii iyo waxa la midka ah. Yacni hadday tahay guurkii, waa la guursan karaa wakhtigaa u dhaxaysa cumradii iyo xajka. Xaaskiisii hadduu la socdo wuu u tegi karaa. Maxduuraatulixraam oo dhan baa u bannaanaanaya. Halkaas ayuu wuxuu samaynayaa inuu iska tamatuco, oo bimacnaa tarafuh iyo tamatuc wuxuu kula imanayaa waxyaalihii loo diiday marka kale ixraamku ka manciyey, ilaa laga gaadho maalinta siddeedaad, yowmu tarwiya, ee bisha Arrafa ama Dulxijo ay tahay 8 laga gaadho. Subaxaasuu xajkii xidhanayaa. Waxaanuu ka xidhanayaa halka uu deggan yahay, Maka halkuu ka joogo oo ka deggan yahay, halkaasuu ka dhaqaaqayo ayuu ka xidhanayaa xajka. Waxba Kacbada tegi maayo, xaramkana kama baxayo, maskankiisaa uu deggan yahay, halkaa uu deggan yahay uu ka xidhanaya. Dharkii waa iska dhilinayaa, wuu maydhanayaa marka hore, jidhkiisuu udgoon marinayaa, maryaha marin maayo. Intaanu xidhan uu udgoonka ismarinaya, jidhkiisaanu marinayaaye maryaha ma marinayo. Saasay sunnadu too nebigu sameeyey calayhi salaatu wasalaam. Labadii go' ee ixraamku dabeedna xidhanaya, dharkii kale waa iska dhillinaya, waa iska saaraya. Halkaasuu dabeedna wuxuu qabanayaa Mina. Minuu maalintaa siddeedaad iyo habeenkeeda oo habeenka sagaalaad ah joogayaa, 5 salaadood buu ku tukanayaa: Salaatu duhri iyo salaatu alcasri, salaatu almaghrib iyo salaatu alcishaa iyo salaatu asubxi. Salaadaha ma jamcinayo, salaad walba wakhtigeeduu tukanaya. Wax jamci la yidhaahdo ma samaynaayo. Ayaamaha Mina lama jamciyo salaadda, ayaamaha Mina salaadda lama jamciyo. Marka uu sidaas sameeyo waxaa la yidhaahdaa kaana tamatuc baa la yidhahdaa. Haddaba laba qolo waxaa ku waajiba dhiig: waa ciddii tamatuc samaysa iyo ciddii qiraan samaysa. Labadaa qolo waxaa ku waajibayaa neef inuu ku qalo xaramka ayaa ku waajibaya. Neefkaa xaramkaa lagu qalayaa, meel xaramka ka baxsan laguma qalayo. Meel kastoo xaramka lagaga qalaana waa asaxaysaa. Caadadu waxay ku dareertay in Mina lagu qalo, laakiin calaa kulli xaal xaramka gudihiisa meeshii lagaga qalaaba waa asaxaysaa. Marka waxaa la isweydiiyaa, nebigu sala allahu alayh wasalam nooca nusugiisu ma wuxuu ahaa tamatuc, mise wuxuu ahaa qiraan, mise wuxuu ahaa ifraad? Waa laysku khilaafo, culammadu waa ku kala duwan yihiin. Ahlucilmiga qaarkood waxay yidhaahdeen nooca nusugiisu wuxuu ahaa ifraad buu ahaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhahdeen qiraan buu ahaa. Ahlucilmiga qaarkoodna waxay yidhaahdeen nebiga sala allahu alayh wasalam nusugiisu wuxuu ahaa tamatuc.
Xadiiskan laftiisaaba ku tusinaya tamataca rasuul ulahi sala allahu alay wasalam fii xajati alwadaaci bilcumrati ila alxaji. Inkastoo siyaaqa dambe caddaynaayo tamatucii cumrada laga xalaaloobayey inaanu ahayn. Saddexda arrin mid walba saxaabada laga soo wariyey. Bacdu saxaaba waxay yidhahdeen afrada rasuululahi sala allahu alayh wasalam ifraad buu la yimi. Bacdi waxay yidhaahdeen qiraan buu la yimi. Bacdi waxay yidhahdeen waa tamatucay. Laakiin marka adilada la eego sida culammada muxaqiqiintii ay taxqiijiyeen, waxay noqonaysaa nooca uu nebigu la yimi sala allahu aleyh wasalam ee nusugi inuu ahaa qiraan inuu ahaa. Ifraad keliya ma ahayn ee qiraan buu ahaa. Inaanu ifraad ahaynna waxaa caddaynaya tamataca rasuul ulahi sala allahu aleyh wasalam fii xajati alwadaaci bilcumrati ila alxaji wa ahdaa. Marka cumro iyo xaj inuu isku daray ayaa ka muuqata. Mar hadduu cumro iyo xaj isku darayna ifraad ma noqon karto. Marka idan waxaa la isweydiinayaa ma qiraan buu ahaa mise tamatuc buu ahaa? Saxdu markaana waxay noqonaysaa inuu qiraan ahaa. Inuu qiraan ahaana waxaa caddaynaysaa nebigu sala allahu aleyh wasalam saxaabadii aan hadyiga wadin wuxuu amray inay la yimaadaan tamatuc oo cumrada hormariyaan, saasuu amray. Isaguna waxa weeye nebigu sala allahu aleyh wasalam ma xalaaloobin oo intuu cumro la yimi xalaal ma noqon. Mid cumradii mid ixraamkii ka xalaalooba ma noqon, mid ixraamkii ka xalaalooba ma noqon. Axaadiista qaarkood baa caddaynayso, waatay ku yidhaahdeen saxaabada qaarkood, sida Xafse oo kale waxay ku tidhi: maa sha'nu nnaasi xalluu min alcumrati walam taxilla anta min cumratik. Maxaa dadka arrinkoodu yahay oo cumradoodii uga xalaaloobeen oo adigu cumradii aad uga xalaaloobi weydi? Nebigay weydiinaysaa calayhi asalaatu wasalaam. Dabeed nebigu wuxuu u sheegay sala allahu aleyh wasalam hadyigiisa inuu qoorta wax u soo geliyey, inaanu xalaaloobayn ilaa uu hadyiga gowraco. Hadyigana goormaa la gowracayaa? Waxaa ugu horraysa yowmu naxri, maalinta ciidda ah, ciidda Arrafo, maalintaa 10aad baa ugu horraysa. Ka hor lama gowracayo. Walaa taxliquu ru'uusakum xataa yabluga alhadyu maxillah. Marka maadaama uu hadyi waday, cumro mid ku xalaaloobay ma aha nebigu sala allahu aleyh wasalam. Dadkana waxa weeye laba amar buu kala siiyo. Wuxuu nebigu yidhi sala allahu aleyh wasalam, kii hadyi wadaa kama xalaaloobayo ixraamkiisii oo wixii ka xaaraan noqday uma bannaanaanayaan ilaa uu xajkiisa guto. Nebiguna hadyi badan baabuu wado, 100 geela oo hadyi ah oo xaramka lagu qalayo ayuu waday. Sidaas aawadeed tamatucii cumre lagu xalaaloobayey nebigu ma samayn karaynba. Wuxuuna amray ciddii hadyi wadda oo xilliga ka keentay meel xaramka ka baxsan xajkooda inay ku baaqi noqdaan, bimacnaa qiraankooda ay ku sugnaadaan, ama ifraad ama qiraan labada miduun bay ku sugnaanayaan. Marka qiraan inuu nebigu ku sugnaabaa lagu xambaaraya, ila cumradii kama tegin, cumra waa ku jirto, waa kaa xadiisku sheegaya bilcumrati ila alxaji. Idan taxqiiqu wuxuu yahay in nebiga sala allahu alayh wasalam noocii nusugiisu inuu qiraan ahaa. Saxaabadii markuu tamatuca amray, saxaabadii xoogaa waa ku yara cuslaatay. Sababta uu isagu aanu u tamatucayn oo bimacnaa tamatucii khaaska ahaa ee cumre lagu xalaaloobayey aanu ula imanaynna wuu sheegay oo waa inuu hadyi wado. Markii dambe wuxuu tamaniyo jeclaystay hadyiga inaanu wadi lahayn. Low istaqbaltu min amri ma stadbartu lamaa suqtu alhadya. Hadday isoo qaabili lahaa arrinkayga hadda waxa i dhaafay ee iga fanjeediyey, hadday hadda isoo qaabili lahaayeen hadyi maan soo kaxeeyeen baa nebigu yidhi calayhi salaatu wasalaam, si uu tamatuc u sameeyo. Haddaba muxuu Cabdullaahi bnu Cumar waghayruhu ay u yidhaahdeen tamataca rasuululahi sala allahu aleyh wasalam? Maxay tamatuc uga cabbireen? Marba hadday qiraan ahayd maxay u yidhahdeen waa tamatucay? Culammadu waxay yidhaahdeen tamatuca ayaa wuxuu leeyahay macno khaas ah iyo macno caam ah. Macnaha khaaska ah waa in cumrada la hormariyo oo cumro la sameeyo oo laga xalaaloobo oo maxduuraatulixraam markaa ay bannaanaadaan oo ilaa wakhtiga xajka la gaadhaayo, bimacnaa wakhtiga xajka la xidhanayo ilaa la gaadhayo, maxduuraatulixraamkii iyagoo bannaan lala yimaado oo layskaga raaxaysto, udgoonkii iyo dharkii la gashanayey iyo tolnaa iyo waxa la midkaa. Marka tamatucaas tamatuc khaasaa la yidhahdaa. Tamatuc haddaba caamaa jira ama tamatuc lugawi ah.
Culamo badan baana sheegay, shuraaxul axaadiisna in badan oo ka mida ayaa sheegay, culamo kalena waa sheegeen. Alcallaamatu Ibnu Kasiir tafsiirkiisa xataa waa ku tilmaamayaa tamatuca macnaha caamkaa marka la sheegaayo inuu qiraanku soo geliyo. Ibnu Qayim waa sheegayaa saas leeg, Ibnu Taymiya waa sheegayaa, shuraaxul axaadiis jamac ka midaa sheegaya, hadday Xaafid Ibnu Xajar tahay iyo hadday khayrkii tahay mid walba. Waxay ka cabbirayaan tamatuc caam ah, qaarkoodna waxay ka cabbirayaan tamatuc lugawi ah. Tamatuc lugawi ah. Markaa tamatuc lugawiya la yidhahdo ama mid caama la yidhaahdo, qiraankii waa soo gelayaa oo tamatucii khaaska ahaa cimro inta la sameeyo lagu xalaaloobayo iyo qiraankii labada noocba tamatucay markaa ka mid yihiin. Tamatuca ayay ka mid yihiin. Maxaa tamatucee ku jirta qiraanka? Ila garanay ninkan cumro sameeyey wuxuu la imanayaa waxyaalihii ixraamku xaaraantinimeeyey, hadday tahay udgoon la ismariyo, hadday tahay dharkii fasilnaayee ee jidhka loo tolay inuu gashado xidho, qamiisyadii iyo shaadharkii iyo saraawiishii iyo waxa la midka, hadday tahay inuu guursado, hadday tahay xaaskiisii hadduu la socdo inuu u tago, ninkani tamatuc ayuu la imanayaa. Qiraanku tamatucu la imanaya maxay tahay? Ila ashyaadan isaga uma bannaanee ixraam buu ku taagan yahay ilaa uu xajkii gutee. Culammadu waxay yidhahdeen tamatucu waxay ka tahay maadaamuu safar keliya ku wada gudanayo cumro iyo xaj labadaba, oo dawaafku kacbada ku dawaafayaana weliba mid qura noqonayo, aanu cumradiina dawaaf u gaar yeelayn, xajkiina dawaaf kale u gaar yeelayn, sacyada uu samaynayaana sacyi qura noqonayo, oo aanu cumradiina sacyi u gaar yeelayn, xajkiina sacyi kale u gaar yeelayn cala asaxiix. Culamada qaar waa yidhaahdeen labada mid walba wuxuu ula imanayaa sacyi gaar ah, mid walbana tawaaf gaaruu ula imanaya. Laakiin sida bacdulmuxaqiqiin ay sheegeen waa inuu tawaaf keliya iyo sacyi keliya la imanayo, waana daahirka axaadiista. Axaadiista saxiixa ku taalla daahirkoodu waa sidaas. Marka dee wuxuu ka faa'iidaystay oo nooc tarafuha iyo raaxaysii ugu jiraa safar keliya inuu ku sameeyey ramyu xajar bicusfuurayn, yaa dhagax keliyuu laba shimbirood ku wada dilay, xajkii cumruu labadaba la yimi, mar keliyaanuu wada sameeyey, dawaaf keliyuu ku wada gutay, sacyi keliyuu ku wada gutay. Noocaasuu tamatuc kaga jiraa, nooc tarafuhi ama raaxaysi ayuu ku jiraa. Marka wuxuu noqonayaa tamatuc lugawi ah. Marka tamataca rasuul ulahi sala allahu aleyh wasalam bilcumrati ila alxaji waxaa looga jeedaa sida axaadiista kale ay caddaysay ama xadiiskan dhexdiisaba laga fahmaayo, qiraankiibaa tamatuc lagu magacaabaya. Haddaba isla xadiiska waxaa ku sugan nebigu markuu bilaabay calayhi asalaatu wasalaam fa ahalla bilcumrati suma ahalla bilxaji, waxaad mooddaa markii hore cumro keliya inuu xidhay, markii dambena xaj keliya inuu xidhay. Labadan ihlaalbana waxay dhaceen isagoo Dulxulayfe jooga. Haddaba muraadka maxaa looga jeedaa? Saxaabada qaar waxay soo naqliyeen oo soo rareen inuu xaj xidhay, qaarna waxay soo naqliyeen inuu cumro xidhay, qaarkoodna waxay soo rareen inuu labadaba xidhay. Waxaa laga tilmaamayaa midba intuu maqluu ka warramaya, oo isagoo cumro iyo xaj xidhanayaa dhici karta cumradii inuu hormariyo, cumradaasuun cidi maqashay oo xajka aanu maqlayn markan hore. Qaar kalena waxay maqlayeen xajkii cumrada labadaba, qaarna waxay maqleen xajka keliya. Culamada qaarkoodna waxay yidhaahdeen mawdicii markuu joogo cumruu xidha, isla mawdicii isagaan ka dhaqaaqin ayaa markii daabaddu la kacday xaj iyo cumro ku dhawaaqay. Sidaana bacdiba asixiyey inkastay ishkaal geliyaan. Culamada qaarkood waxay yidhahdeen muraadkiisu wuxuu ahaa nebigu sala allahu aleyh wasalam marka horeba ou niyeysnaa xaj iyo cumro wada socda ayuu niyeysnaa. Marka lafdigan markuu ku dhawaaqayo wuxuu u jeeday macna talbiya uun, laakiin xidhashadiisu waxayd xaj iyo cumro wada socotay ahayd. Calaa kulli xaal noocyada nusugee saddexda ah sida saxiixa ee jamaahiiru ahlicilmi qabaan, ifraadka iyo qiraanka iyo tamatuca mid waliba waa bannaan yahay. Jamaahiiru ahlicilmina saasay qabaan salafan wa khalafan. Daa'ifo yar oo culammada ka mida waxay yidhaahdeen maye, waxa waajiba tamatuca haddii aanu hadyi wadin. Hadduu ruuxu hadyi wado, bimacnaa xoolo xaramka dabaddiisa uu ka keenay oo uu doonaayo xaramka inuu ku qalo hadduu wado, isaga wuxuu la imanayaa qiraan baa laasim ku noqonaya.
Laakiin haddii kale waa inuu ilaaba ilaa tamatuc la yimaadaa. Cabdullaahi ibnu Cabbaas baa sidaa ku tegey, daa'ifo aan badnaynna waa ku raaceen, waana sida Sheekh Albaani laftiisu uu qabo oo ku tegey. Laakiin jamaahiirta culammadu waxay leeyihiin waajib ma aha, ee mid walba waa lala iman karaa. Bale culammada qaarkood waxay sheegteen ijmaac inay tahay masaladu oo laysku waafaqsan yahay, laakiin sida saxiixa ijmaac ma aha. Laakiin jamaahiirta culammada qaba, waana qowlka saxiixa ah. Waxaana u daliila xadiiska ku saabsan Ciisa bnu Maryam, oo nabigu sala allahu aleyh wasalam waxa uu sheegay Ciisa bnu Maryam inuu soo xajin doono. Wuxuu soo xajinayaa xaajan aw muctamiran aw liyusanniyannahumaa, isagoo xaj keliya ee soo xidhay oo bimacnaa xaaji ah, ama muctamir ah oo soo cumraystay, ama labadaba waa isku lamaanaynaya. Xadiiskaana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Marka xaajan waxaa laga qaadanayaa ifraadkii ayaa laga qaadanaya. Lamaanaynta laysku lamaanaynayana waxaa laga qaadanayaa ama qiraankii ama tamatucii. Cumraduna waxay noqonaysaa cumra khaasa ayay noqonaysaa. Xadiiskana Muslim baa saxiixa ku soo wariyey. Ciisa bnu Maryamna wuxuu ku camalfalayaa shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam. Nebi Maxamedna waa sii sheegay inuu sidaas samaynaayo. Waxaa laga qaadanayaa sidaasi shareecada Nebi Maxamed sala allahu aleyh wasalam inay tahay mid mashruuc ku ah inay tahay baa laga qaadanaya. Culammadu haddaba waxay ka hadlaan keebaa fadli badan saddexda nusuk. Culamada qaarkood waxay yidhaahdeen waxaa fadli badan ifraadka. Culamada qaarkoodna waxay yidhahdeen tamatucaa fadli badan. Laakiin sida saxiixa insha Allah waa in tamatucu fadli badan yahay, waayo nebigu sala allahu aleyh wasalam waa amray. Culamada qaar waxay kaga jawaabeen sannadaasuu amraye oo suu caadadii gaaladee xumaydee ku saabsanayd in cumro lala yimaado bilaha xajka inay tahay min afjari alfujuur gaaladu ay u qabeen, faasiqnimo waxa ugu faasiqnimada badan bilaha xajka in la cumraysto, saasay gaaladu u qabeen. Marka cumradu ma bannaanay odhan jireen bilaha xajka. Marka ibtaalan lihadihi alcaadati alkhabiisa, burinuu burinaayo caadadaa xun daraaddeeda gaaladu ay caadaysteen, ayuu sannadaa laazim uga dhigo u amray. Laakiin sanawaadkii dambe waxay noqonaysaa mid markaa bannaanun bay noqonaysaa. Laakiin sannadda aynay ku gaar ahayn waxaa caddaynaya axaadiista soo aroortay markuu nabigu yidhi sala allahu aleyh wasalam: dakhalat alcumratu fi lxaji, alicaamina hada ya rasuula allah am liabad? Nabiga sala allahu aleyh wasalam waxaa la weydiiyey, ma sannadayadan tan ah ayaa cumrada xajka ay gudagashay mise mar kastaba waa gudagashay? Bal liabadi alabad. Nabigu wuxuu ku yidhi calayhi salaatu wasalaam, may weligeed saasay u gudagashay, yacni liabadi alabad, mar walba wakhti walba saasay u gudagashay. Marka waxaa laga qaadanayaa amarkii la amray inuu sidii u baaqi yahay. Marka calaa kulli xaal sida saxiixii waxay tahay waa in tamatucu afdal yaha laga qaadanaya. Masaa'il badan baa lagala baxayaa xadiiskan. Waxaa ka mid ah qiraanka xajka iyo cumrada laysku lamaaneeyo in tamatuc lagu magacaabo. Waxaa laga qaadanayaa hadyi in miiqaadka laga soo kaxeeyaa inay mashruuc too sunno tahay. Waxaa laga qaadanayaa inay sunno tahay codka talbiyada in sare loo qaado, waayo ihlaalku waa rafcu sawt, waa in codka lala dhawaaqo sare loo qaado weeye. Waxaa laga qaadanayaa ruuxu wuxuu xidhay inuu iclaansho sheegaa inay tahay mid mashruuca ama sunna. Waxaa laga qaadanayaa ciddii hadyi wadda inay laasim ku tahay ilaa hadyiga ay qasho inaynay xalaaloobin, inay waajib ku tahay ee ka hor aanu xalaaloobi karin. Waxaa kaloo laga qaadanayaa xajkii in cumro loo fasakhaayo ciddii aan wadin hadyi oo mutamatic noqonaayo. Waxaa laga qaadanayaa xajku inuu waajib ku yahay ciddii cumro u fasakhda in xajkii aanu ka hadhayn waajibnimadiis. Oo xadiiska maxaa ku sugan? Xadiiska waxaa ku sugan nebigu intuu amray sala allahu alayh wasalam kii aan hadyi wadin inuu tawaafkii la yimaado iyo sacyigii bayna asafa waalmarwa, timahana gaabiyo, inuu xalaaloobo. Summa liyuhilla bilxaji, iskama tegi karee xajka ha xidho, waa amar. Marka waxaa laga qaadanayaa xajkii inuu la yimaada inay waajib ku noqonayso, walow cumraba ha u fasakho xajkii marka hore, oo tamatuc inuu la yimaadaa markaa laazim inuu ku noqonayo.
Waxaa laga qaadanayaa ruuxii mutamatica ahaa in hadyi ku waajibayo, neef inuu ku qalaa xaramka, neef adhi ah ama neef geela ama lo'a cid la shuraakeeyo oo ay toddoba ku wada qashaan. Hadduu neef geela ama neef lo'a qalana, waxay noqonaysaa waajibkii iyo ziyaadaba inuu la yimi ayay noqonaysaa. Waxaa laga qaadanayaa kii waayey neef hadiya oo xaramka ku qalo oo ama qiraan la yimi ama tamatuc la yimi inay waajib ku noqonayso inuu soomo 10 maalmood. 3 wuxuu ku soomayaa xajka gudihiisa, 7na markuu ehelkiisii u noqdo ayuu soomayaa. Cidda 10-kaa maalmood iyo neefkuba ku waajibayaa waa ciddii aan reer Maka ahayn. Ama hadduu reer Maka yahay kuma waajibayo. Dalika liman lam yakun ahluhu xaadiri almasjid alxaraam. Hadduu xaramka deggan yahay, xaalka caynkaasa neefkaa hadyigiina ku waajibi maayo, walow bilihii xajkaba ha cumraysto, xajkiina ha la yimaado, soonkaasina ku waajibi maayo hadduu hadyi awoodi waayo. Saddexda maalmoodee la soomayo xajkaa lagu soomaya. Haddaba culammadu waxay isweydiiyaan, ma isagoo muxrima ayuu soomayaa mise isagaan muxrim ahayn waa soomi karaa? Culamada qaarkood waxay leeyihiin isagoo muxrima waa inuu soomaa. Oo siduu isagoo muxrima haddaba u soomayaa? Ila maalinta ciidda inuu soomaa uma bannaana. Maalintii siddeedaad haddii la xidhana soonkani waa soon waajib ah. Marka la niyeynaayo waa in habeennimo la niyeeyaa. Subaxii siddeedaad baana markaa nebigu xidhay xajka. Dee intaan waagu dillaacin maalintaa siddeedaad oo waagu beryin, fajru saadiq intaan la gaadhin xajkii ma xidhna. Muxuu samaynayaa? Culammada markaa qaarkood waxay yidhaahdeen marba hadduu soomaayo 3 maalmood isagoo muxrima inuu soomana ay tahay, isagu dadka kale ha ka hor ixraamto oo ha ka horreeyo. Oo wuxuu samaynayaa habeenka toddobaad ayuu ixraamanayaa. Weliba waxa fiicanna Carafa inuu afurnaadaana waa fiican tahay. Marka hadduu Carafa afurnaanayana oo uu sunnada raacayana waa inuu habeenka lixaad ixraamtaa. Dabeed lixaad iyo toddobaad iyo siddeedaad saddexdaa maalmood uu soomaa. Ahlucilmiga qaarkood baa saa yidhi. Ayaamu tashriiqa inuu soomaana uma bannaana yidhahdeen. Ahlucilmiga qaarna waxay mareen inaynay waajib ahayn inuu muxrim yahay, waayo cumradani haba la xalaaloobee bilihii xajka lagula yimi waxay ka dhigantahay xajkii inay ku guda jirto. Markaa muddada u dhaxaysa walow muxrim bayaanu ahaani waa soomi karaa. Lixaad iyo toddobaad iyo siddeedaad buu soomi karaa isagoo lixaad iyo toddobaadba aan xajkii xidhan. Ra'yiga ahlucilmiga qaarkood baa maray. Wuxuu kaloo soomi karaa ayaamu tashriiqa. Waxaana la garanayaa ayaamu tashriiqa caadatan inaanu muxrim ahayn. Xadiis baana ku soo arooray, xadiisu Caaisha wa bni Cumar: lam yurakhas fii ayaami tashriiqi an yusamna ila liman lam yajid ilhadya, rawahu Albukhaari. Looma rukhsayn oo looma idmin in ayaamu tashriiq la soomo mooyaane ciddii hadyiga weyday. Xaramka wuxuu ku qalayo ruuxii waayey, isaga waxaa loo rukhseeyey oo loo banneeyey inuu ayaamu tashriiqa soomo. Lam yurakhas waa siiqatu muqayaru siiqa laga dhigay, lighayri alfaacil baa loo bineeyey. Cidda rukhsaynaysa yay ahayd? Cidda rukhsaynaysa waxay ahayd saaxibu sharci, nebiga sala allahu aleyh wasalam. Marka waxay yeelanaysaa xukmu rafci, waxay ka dhigan tahay nebiga sala allahu aleyh wasalam baa rukhseeyey ka dhigantahay. Idan xadiiskaasi wuxuu daliil u yahay ayaamu tashriiqa in la soomi karo, saddexdii maalmood lagu beegi karo, la soomi karo. Marka saxiixu waxay tahay in saddexdaa maalmood sidaa lagu soomayo. Toddobada maalmoodee kale markuu ehelkiisii u noqdo ayuu soomaya. Waxaa laga qaadanayaa cumrada in timaha la gaabiyaa inay afdal tahay si timaha xajka loo xiiro ay u dheeraadaan, iyagoo dheer xajka la xiiro. Waxaa laga qaadanayaa tawaafka in laga bilaabayo xajarul aswadka laga bilaabayo. Waxaa laga qaadanayaa taabashada xajar aswadka la taabanayo marka tawaafka la bilaabaya inay sunno tahay. Waxaa laga qaadanayaa tawaafka ugu horreeya Kacbada lagu tawaafo in saddexda wareega ugu horreeye la guclaynayo. Masaa'il badan baa xadiiskan lagala baxa.